Khawf iyo cabsi taasaa kugu filan inaad welwel ku jirto, talow geeridu maalinta ii iman doonto, labadaas bishaaradood teen la kulmi doonaa? Ma malaa'ikatu raxma ii imanaysa mise malaa'ikatu alcadaab baa ii imanaysa? Xadiidkiina waaba noo waadixiyeyoo sakratulmowtku markuu mu'minka ku jiro malaa'ig baa cirka ka soo degaysa oo aan ahayn malaa'igtii nafta bixinaysay. Madal basar bay u fadhiisanayaan, inta ishiisu dhammaato ay hortiisaa u fadhiisanayaan. Wafdin oo kariimo min Allahi buu arkaya oo u soo degay istiqbaalkiisa, inay isaga istiqbaalaan oo ay soo dhoweeyaan. Kan kalena cagsigiisa wey, malaa'ikatulcadaab baa imanaysa oo wujuuhdoodu mugdi ay tahay oo marka horeba aragtidoodu argagax iyo fazac leedahay baa u soo degaya. Waa xaqiiqa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur'aanka noogu sheegay, nabiguna noo tafsiiliyey. Kharajat innafs, naftii way baxday. Haddii ay baxday naftii, ma aynan meeshii ka bixinoo ma dhammaanin, way joogtaa, ruuxdii way joogtaa. Jasadkii ruuxa kuma jiro, laakiin ruuxdiisii way joogtaa. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, janaasada marka la xambaaro ee qabriga loo sii wado, haddii naftaasi ay naf saalixa ay ahayd, waxay ku dhawaaqaysaa: "Qadimuunii, qadimuunii, i hormariya, i hormariya, ila carara, si degdega i huwiya." Liannahu bishaaradii buu horey u soo helay, horey baa malaa'igtii ugu soo sheegtay. Intay naftu weli ka bixin ayaa maqcadkiisii la tusay, jannadii iyo naciimkii iyo barwaaqadii ka horreeyey buu arkay. Marka mabad rababa in lagu sii daahdaha, "Qadimuunii, qadimuunii, qadimuunii" buu leeyahay. Haddii hayr saalixa ay tahay, naf xun ay tahayna, muxuu odhanayaa? "Yaa weylahaa ayna tadhabuuna biha?" Hooggeediyey, xaggee baad u waddaa, xaggee baad u waddaa? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qowlka isaga ah wax kastaa maqlaya oo Ilaahay maqashiinaya, ila alinsaan, insaanka mooye. Hadduu insaanku maqli lahaana la saciqa, waaba suuxi lahaaba. Haddii Ilaahay kashfi samayn lahaa, bahaa'imtii iyo xayawaanaadkii wax kaloo dhan waa maqlayaan, lakiin dadka la maqashiin maayo. Dadka haddii la maqashiin lahaa meeshay ku suuxi lahaayeenba marka uu yaa weylahaa ayna tadhabuuna biha odhanay. Waa la sii wado, qofkii qabrigiisii baa la geliyey. Mar alla markii qabrigiisa la geliyey, horta nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam arrintan daahirka ahee muuqata, naftan jismigan ka baxday inayna arrintu ku sinnayn. Sidaada qabriga loo geliyo ee lagu aaso ee dadkii ay kor joogaan, in isla markiiba ruuxdiisii ay ku soo noqonayso, dareenkiisuna tamaam noqonayo. Iska dhaaf wax kale, shanqadha dadka qabriga dushiisa jooga kabahooda markii ay maqlayaan, wa innahu layasmacu qarca nicaalihim buu yidhi, shanqadha kabahooda ayuu maqlaya. Wax kasta, wax kale iska dhaaf, hadalay ku hadlaan meel iska dhig. Waa meesha uu Camr ibni Caas radia allahu canhu markii sakaraatulmowtka uu dardaarmayo uu leeyahay: "Ila jooga in ku filan in neef geela inta la gowraco hilibkeeda la qaybiyo." Macnaha neef gowraca ma aha, macnaha waa waqti ay isla yaqiineen, waqti ay isla yaqiineen, masaacad baa in la eg waaye, intaa in la eg ila jooga, kay asta'nisa bikum, si aan idiin weheshado, ha iga tegina. Macnaha dareen buu leeyahay, naguma aragno, nooma muuqato. Teknolojiga iyo kombyuutarka iyo alaabtan gaalada sameeyeenna ma soo saari karaan. Waa cilmu lghayb, waa caalamu lghayb oo Ilaahay noo ballanqaaday weeye oo jiro weeye. Qabrigii qofkii waa la geliyey. Wa inahu laa yasmacu qarca nicaalihim. Waxaa sunna ah in mu'miniintu ay xogay kaadsiiyaan oo meesha la joogaan oo Ilaahay u baryaan bitathbiit. Maraaxilulqabri baa imanaysa. Qabriga maraaxishiisu waa maraaxil cajaa'ib leh. Isla markii malag, laba malag oo Munkar iyo Nakiir la yidhaah baa u imanaya qofkii. Labada xaaladood ay kala yihiinna nabigaa noo sheegay. Munkar iyo Nakiir sidooduba waa malaa'ig, waxaa la yidhi fazac leh oo ad adag, oo yacni bacd al aathaar ay ka sheekaysay inay aad argagaxis u leeyihiin aragtidoodu. Saddex su'aal bay qofka weydiinayaan: man rabbuk, wamaa diinuk, wamaa hada arajul aladii bucitha fiikum? Wax kale kuma weydiinayaan. Waddankeed ku noolayd iyo baasaboorkeed lahayd iyo lacag meeqaa bangiga kuu siilay iyo Imisaad guryo dhisatay iyo imisaad guursatay iyo imisaad carruur lahayd lagu weydiin maayo. Saddexdaa su'aal baa lagu weydiinaya. Rabbigaa waa kuma? Diintaaduse maxay ahayd? Ninkii waa Maxamed bay u jeedaane laydiin soo saarayn muxuu yahay ninkaasi? Waa saddex su'aal. Saddexdaa su'aal maaha saddex su'aaloo hadda sidii imtixaanka berrita aad ka baxayso intaad meel ku dhigdhigato aad ka jawaabi ma aha. Waa imaa muthabbat min Allah, in Ilaahay ku tathbiitiyo, ku sugo, iyo in aad lunsanaato, waabaad lunsanaya. Haddaad mu'min wanaagsan ahayd oo adduunka intaad joogtay ficlan rabbigaagu uu rab Allah ahaa, rabbiy Allah baad ku dhawaaysaa. Diintaadu hadday Islaam ahayd, rabbiy Allah goormaad odhanaysaa? Waa dee markaad Rabbigaa taqiinay ood calaaqa la lahayd oo aad ku xidhnayd oo haddaad baahtay isaga wax weydiisan jirtay oo salaadda aad ku dadaali jirtay. Ilaan salaaddu waa shan goor oo shantaba aad Rabbigaa xusuusanaysa weeye, oo awaamirtiisa aad u hoggaansanayd oo isagaad addoon u ahayd, aadan naftaada addoon u ahayn. Fa xiinaidin rabbiy Allah baad odhanaysa. Markaa rabbiy Allah baad ku dhawaaqaysa. Diini alislaam waxaad odhanaysaa dee markuu islaamku diintaada ahaa oo dhaqankaaga ahaa. Mu'minka waa muthabbat min Allah, diiniy alislaam buu odhanaya, Muxamedna rasuulullahi buu odhanaya. Markaasay u bishaaraynayaan oo ay odhanayaan inaad saa ahayd waan ogeyn. Isla markiibaa waxaa u bilaabanaya naciim intaan aakhiraba la gaadhin, naciim baa u bilaabanaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiibaa yuu uga furayaa dariishadu, halkaa uu ka daawanaya, maqcadkiisii buu uga daawanaya. Iska seexana way timid in la odhanayo si wanaagsan inta laga gaarayo qiyaamu saaca, halkaa dhag iska dhow iska seexa baa la odhanaya. Dadka qaarkoodna Ilaahay subxana wa tacala meeshuu kuba dayn maayo oo ruuxdoodaa loo sii hormarinayaa, jannadaaba lasii geynayaa. Shuhadadoo kale Ilaahay Qur'aanka wuxuuba ku sheegay horta laba aayadood buu soo dejiyo cajiib leh. Mid waaba nahiyey, wuu diiday in dadka Ilaahay dartii u dhintay way dhinteen in la yidhaah, waa amwaad in la yidhaah, Ilahay waaba diiday. Walaa taquluu, waa kalaamu rabbi alcaalamiin, hadda kalaamu man? Allah alladii yuxyi wa yumiit, nolosha iyo geerida kii gacanta ku haya wuxuu yidhi kuwa alla dartiis u dhintay waa amwaad ha odhanina, bal ee axyaaun way nool yihiin, walaakin laa tashcuruun, idinkaa dareemayn, ma dareemi kartaan. Aayad kalena xusbaankii iyo maladiibayba diido. Ilahay wuxuu yidhi walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun. Ha u malaynina kuwa Ilaahay dartii loo dilay inay amwaad yihiin, ha u malaynina, bal axyaaun waay, waa nool yihiin hoohee, cinda rabbihim yurzaquun, waxaaba lagu risqi siiyaa, lagu quudiyaa, lagu dharjiyaa, loogu barwaaqeeyaa cinda rabbihim. Weliba sifaat alaxyaa buu Ilahay uga sheekeeyey, farixiina, waa faraxsan yihiin, bima aataahum Allahu min fadlihi bay ku faraxsan yihiin, waxa Ilaahay fadligiisu u siiyey. Wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim, weliba waxay bishaaraysanayaan oy sugayaan kuwa soo socda ee walaalahooda Ilaahay dartiisa iyagana loo soo diri ka daba iman doona, anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, inayna khawf iyo muruge iyo cabsi iyo midna ayna hortooda ka horraynin. Yastabshiruuna binicmati min Allahi wa fadl wa ana Allaha laa yudiicu ajra almu'miniin. Xadiidkii Saxiix Muslim wagayrihi ku jirayna wuxuu noo sheegayba nebigu calayh salaatu wasalaam in arwaaxdooda Ilaahay uu gelin doono, ilan Ilaahay waa suu doona yeelo weeye, inuu gelin doono fii xawaasili tuyuurin khudrin, shimbiro ee cagcagaarahoo qurux badan xawaasisheedii luquntooda in halkaa Ilaahay u gelin doono ayaaba Ilaahay noo sheegay. Oo ruuxdu weeye asalku, laakiin Ilahay jismiguu doonuu ku rakibi karaa. Jismigii marka dadku ay lahaayeen ee dadku ay yaqiineen hoos baa lagaga yimidoo dhulkaa laga sii doona ha noqdo, laakiin ruuxdoodii Ilaahay tuyuur buu gelinayaa, shimbiro. Shimbirahaas maxay sameeyeen? Jannadayba ku jiraan oo habeenkiina waxay u hoyan qanaadil iyo maaragtay iyo masaabiix carshiga ka lalmada, maalintiina waxa ay jannaday yay midhaheeda ay tegayaan oo soo cunayaanba, waaba quudanayaan, waa cunayaanba. Alimaamu Subki raximah llah fi kitaabi Tabaqaati Shaaficiya wuxuu ku sheegay qiso waaridahoo saxiix ahayd. Wuxuu yidhi Jamaaca mujaahidiin fii sabiili illaahi baa yaa baxay. Nin jamaacadaha ka mida oo kuwii shuhadada noqday ee Ilaahay subxaana wa tacaala darta loo dilay ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi ka tegay islaam iyo ilmo iyo aytaamiya ka tegay. Islaantii oo aad u murugaysan, iyadii carruurtii aad u murugaysan yihiin, ayay indhaha isku qabatay. Waxay ku aragtay ru'yay aragtay. Waxay aragtay ninkeedii oo jannada ku jira oo jamaacata shuhadaa oo ay cunto cunayaan oo maa'ida aad cunto badan oo qurux badan oo wanaagsan xeeradaas ay maaragtay ku hareeraysan yihiin ayay aragtay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ma ii idmaysaan inaan qofkan xaaskaygii weeye, way gaajaysantahay, waa miskiine, inaan hal luqmada oo xeeradan ka mida aan siiyo, ma ii ogolaanaysaan? Markaasay dheheen, laa baas, waa ku ogol lahay, u qaad. Luqmuu qaaday, wuu u tegey, afku u geliyo, way cuntay. Markay luqmadii cuntay bay soo kacday, saa dhadhankii baa weli u dhadhamaya. Wuxuu yidhi Alimaamu Subki raximahullah, 40 sano oo ka dambaysay hal shay oo adduunka cunto ka mida afkana mayna gelin, biyaana mayna cabbin, jirkeedana waxba iskama bedelin, lianna cuntadii adduunyada o dhan baa usoo urtay. Maa tastatiic taakul, jirkeeduna isma bedelin buu yidhi. Waxay noqotay qiso mashhuura oo adduunka o dhan laysu sheego oo culammada meel kasta, ila waa aaya min aayaat illah, Ilahay soo daahiriyey, ay yimaadaan oo daawadaan oo iyadii la tashadaan oo weydiiyaan oo sidana saasay tira waaba arkaanba cunto ma cunaysa 40 sano, 40 sana lam taakul shayan. Wama dalika cala Allahi bicaziiz, wama dalika cala Allahi bicaziiz. Markii dambay qolooyin maaragtay dee waxay dhaheen, litaariikh si loo reebo, xaajadaadii xagga cuntada waanu aragnay in ayna baahi ka haynin, xaajadii iyo xaajadaadii kale, yacni nin inuu ku guursaday maad u baahan tahay, miyaydaan iga xishoonaynin bay tiri. Ma waxay dhaheen, annagu waa kaa xishoonaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaan taariikh ka reebno, waa qoraynaa lilmustaqbal walilajyaal alaatiya. Marka waxay tiri, sidaan baan iyadana ka ahay, Allahu aghnaanii min kulli shay oo adduunyada la xiriira. Sidii bay ku dhimatay. Fa xayaa rasmiya oo dhab ah oo xijaabu noo dhexeeya bay ku jiraan. Waa saas. Xadiid kalaa yimid oo ah culummada qaarkood ay isnaadkiisa ay qawiyeeyeen in arwaaxda mu'miniinta caadigeen iyagu shuhadada ahayn naftirkooda, iyada naftirkooda ay jannada sii galayaan oo shimbiraynta loo geliyay miraheeda waxoogay kasii qaadqaadanayaan, iyaguna waa la sheegay. Hadihi marxalata albarzakh,